الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala hana siiyo waxaan jecelnaho firdows al aclaa ugu horeyso. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran, xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baariya ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugada iyo dhibka la daalaadhacayso ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheen oo dhan hanoo saqiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan qisadan maanta waxaa usoo qaatay waa waxaa jiro gabdho badan oo ila soo xiriiro oo ay dhaha: "Jawaahir miyaha, Sacuudiya rabnaa inaa aadno, Sacuudiya inaa kasoo qadaameynaa rabnaa, marka warnaga sii." Allahuma mustacaan. Horta ani Sacuudigana waxbaa idinkaga soo taabanaa, nolosheeda bidaayadeeda wax idinkaga soo taabanaa. Dabcan aniga qisooyinkayga oo dhan waxay leeyihiin, allah mustacaan, wax taariikhi ah ay leeyihiin. Ani shaqsiyan Jawaahir Xuseen marka ahay, nolol walbo aan marka aan caqliga soo yeeshto, caqliga soo yeeshto ma ahan intaa yaraa, inta aan yani waxgarad soo noqday, ma intaa xasuusto hal hal aa u hayaa nolosheedoo dhan, ma aragtay. Waa rajaynaa inaa buug aa ka qori doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa rajaynaa insha Allah haddaa dad i caawiyo aa helo biidni illaahi waaxid alaxad. Dabcan ani waxaa ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Shalambood. Shalambood qoyska ani kasoo jeedo Shalambood dhexdiisa waa la yaqaanaa, reer Cabdiqaadir Weliyow ama reer Asmanuur haddaa dhahdid oo Shalambood laamiga aa kasoo degtid maalan, cunug yariiska aa ku keenayo. Allah mustacaan, ayaday Allah subxaana watacaala janatulfirdowsa ha ka waraabiye. Waxaa qabnay abtiyaal badanaa qabnay, aayaal badanaa qabnay, aa umalayn jira inay hooyadii ku hooy ku aaba yihiin, oo aa markaan wax garad soo noqday aa ogaaday in ay soo korisay keliya oo badan. Hadda laba, saddex, afar ma ahan, oo badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatayna janatulfirdows ha ka waraabiye, inta noolna cimri dheer oo cibaado, caafimaad iyo cibaadada suuban leh ha siiyo. Marka subxaan Allah, gurigaas kusoo kornay, reer abti, reer aayo, reer maxaa irahdaa asi wixii dhalay dhan waa dad isla soo koray ahayn oo dad oo subxaan Allah oo magaalada caanka ah aa ahaynay. Haddii aa idinkaga sheegana, waxa caan ku ahaynay sida muufado kale, muufada la dubaayo, maqaaxiyadaha, fa Allah mustacaan, sambuuska, waxyaabahaas dhan caan ay ku ahaayeen. Ilaahay subxaana watacaala xafide reer hooyday. Marka subxaan Allah, ani qaas ahaan Jawaahir Xuseen markaa iska kiina hadlo, fa waxaa gedi jiray dabcan sambuuskaa gedi jiray. Nolosheeda idin sheegaa, wax yar idinkaga taaban hadduu Ilahi subxana watacaala raali ka noqdo. Shalambood qofkii yaqaana yaqaano, iskuul waxaa ku yaalo oo WFL la dhahay oo hay-ad gacanta ku hayn jirto. Hadda wuu ku yaala weli, laakiin ma aqaan wixii gacanta ku hayo. Waxbarashada Shabeellada Hoose dhan ilmaha ayagaa lacag lagu siin jiray, bilaashay ahaan jirtay, maasha Allah. Ilaa hadda saa umalaynaya way tahay, ma hubi. Marka waxaa sameyn jiray, subxaan Allah, waa yarahay, qaangaar iska dhaaf, madaxayga ma daboolan jirin dabcan. Saa xasuustane, gabsaarka waxaa laygu bilaabay da-da 11 markay ahayd, meelahaasaa laygu bilaabay inaan wax saarto, gabsaar saarto ama xijaab aan saarto. Laba yaar darubi dhiminaa laygu bilaabay oo gabsaar gabsaarkaas noociisa xitaa waa xasuustaa, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, tan idinkuguma sheegay in aa ka danqataan mise ani inaa maadigayga wax tagay aan ka xumahay. Bilcakis, waa ku faraxsanahay maadigayga. Maa cindu maadi malu xaadir. Qofkaan maadi lahayn qof jooga ma ahan. Qofka wax uu ka sheekeyn karo uusan lahayn ubadkiisa ama mujtamaca markaas uu ku nool yahay wax kaga sheekeey uusan haysanin, qof jooga maba ahanba, nolosha wax kama yaqaano. Keliya videogan waxaan ula dan leeyahay dadka maadiga leh iyo dadka hadafka leh ula dan leeyahay, qof kale ulama dan leeyahay, iyo qof dadka caqliga saliimka ah leh ula dan leeyahay. Marka waxaa dhacday, marka subxaan Allah, waxaa subaxii fira iskuulka waxaa la gelayaa 2 sac subaxnimaa la galaa ama saaca 8 subaxnimaa la gelaa.
ama 8 o'clock sida u taqaaniin oo subaxiya la gelaa iskuulka WFL, ciddi taqaanaa taqaano. Allahu mustacaan. Waxaa laysoo kicinaa saaca 5 6 markay tahay, adi 6 meelahaas, 12-ka ama 6-dii markay tahay subxiya laysoo kicinaa. Markaasaa hooyaday qaybta sambuuska iyo waxaas iyo muufada iyo ay ku jirtay, fa qaybta maqaaxida kuma jirin. Sambuuskiyaa duuba, waa yarahay, waa ku kor, yani qofka duubayo markuu soo daaha inta badan waxaa la kicin jiray inta uu ka imaanayo qofka oo shaqadaas gacanta ku hayo oo leh, maadaama qof guriga ka tirsan uusan ahayn, banaanka uu ka imaanayo. Intuu ka imaanayo shaqadaas ani marka sambuuskii fooliyada laabitaankeeda iyo waxyaabahaas anigaa ku shaqale. Intuu ka imaanayo, markuu imaadana waa istaaga, waxaa sameynaa in sambuuskii iyo waxyaabihii aan marka meeshii loo wado markaas aan u qaado meeshii marka aan u qaado, aan kasoo noqonaa. 2 sac markay tahay iskoolkiyaa wuu cararaa, wejiga dhaq, waa maxay radaa si waxa cuni karo lisiinaa cunaa, macsalaama, iskuulkiyaa wuu cararaa. Bareega saac 8 markay tahay, 10 markay tahay ama 11, 11-ka ama 10-ka markay tahay ama 4 sac ama 5 sac markay tahay oo bareeg ay tahay, dadka markay wax cunitaan iyo waxaas ay ku mashquulsan yihiin, ani waa soo baxaa. Waxaa layga rabaa wax kale inaan meel geeyo, maadaama gabadhii weyn aa ahay, wax inaan meel geeya layga rabaa. Waa baxaa, waxaa sameynaa wixii inaa meel geeyo. Allahu mustacaan. Wixii markaa meel geeyo, dhac, bareegiya usoo cararaa, iskuulkiya kusoo noqonaa, iskuulkiya kusoo noqonaa. Ma ihi qof markaas oo wax taqaano oo wax baratay, yani cunug yaraa iska ahay oo xataa madaxeeda daboolanaynin. Iskuulkiyaa kusoo noqonaa. Almuhim, iskuulkii waxaana laga soo daynaa saaca 1 markay tahay, 1-da duhurnimo markay tahay ama 7 sac markay tahay oo duhurnimo markay tahay na laga soo daynaa. 7 sac duhurnimo waa intaan jaaniska leeyahay. Gurigaa tagaa, jaa waxa wixii oo waa la kala shaqeeya, qof walba shaqou leeyahay, tii diir shiido, tii oo maxay radaa asi bajiyaha dhaqdo, tii oo maxay radaa asi wax adi qofba guriga keligay ma joogi. Ani ma islihi gabar kaligaaga hooyadaa ku dhashay ma islihi. Dhowr gabdhaa joogaan, maadaama markaas gabar kaligay ahaa oo gabadhaan anoo saas usoo taagan oo naag weyn ah oo aan dhali karo oo la dhalay gabadha hadda ila nool walaasheeda. Fa subxaan Allah, marka Ilaahay waa ku roon yahay. Marka casirkii markaa la gaaro, waxaan leeyahay in aan bajiyaha iyo waxyaabahaas aan soo qaado, aan soo baxo suuqa aa keeno, Allahu mustacaan, sidaas aa ku noqdo. Marka maxaa isku wadaa? Shaqadii iyo wixii aa isku wadaa. Marka waxaa jirto, ciddii taqaano, Shalambood waxaa laga soo raraa yaanyada, laga soo raraa oo Muqdisho loo soo raro, maadaama dadka oo yaanyada soo raray iyo waxaas oo gabdhaha oo shaaxa oo ku gadaan laamiga meesha oo laga soo raro gawaarida waaweyn, shandiyeeshaha iyo waxyaabahaas, aan gabdhahaas isnaqaano oo ayagana ay isku fiican yihiin dadka gawaarida yaanyada qaada iyo maadaama shaaha ay ka cabaan. Keliya waxaan dhihi jiray heblaay, gabar oo aan xasuusto ilaa hadda magaceeda aan xasuusto oo aad gabar aad igu wanaagsan ay ahaan jirtay, Farxiye Muxudiin oo reer Shalambood ay tahay, hadday dhegeysanayso dadka imaqla ay kamid tahay, maku ilaawin abadan, Farxiye Muxudiinay kuma ilaawin. Fa subxaan Allah, gabadhaasaa dhihi jiray, abaa igu dir, Allah mustacaan, wiil la dhaha asini Sahal, Sahal Kabtan Baadiyo in la dhahaa jeclahay, salaan boqortooya oo kusoo diraa. Dadkaas abaalkooda ma gudi karo. Waxay Muqdisho, Sahal wuxuu Muqdisho iiga keeni jiray buugaagta. Waxa aad u jeclaa wax aqriska, aad u jeclaa. Marka wax aqrintaas zaaid u jeclaa, asaa ii keeni jiray buugaagta igu diri jirtay, gabadhaas igu diri jirtay, oo markii dambe aan maqlay inay isguursadeen, aad ugu farxay. Fa buugaagta aqriskeesa marka maskaxyo badan, waayo aragnimo badan aa igu korodhay. Maxaa irahdaa asi buugaagta marba buugaa la ii keenaa, waa akhrisanaa buugaagti, feenuusaa ku akhrisanaa, xataa marba midaa la ii keenaa, waa akhrisanaa, waa dhiibaa, mid kalaa la ii keenaa, waa akhrisanaa, waa dhiibaa. Waxay sidaas ahaataba wata Muqdisho usoo guurnay. Falxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Muqdishadii markaa usoo guurnay, dabcan xaalkii wuu nagu adkaaday. Meesha ma naqaano, dabcan meeshii way nagu cusub tahay. Markaas waxaan dhahay, hooyo, meesha maadaama noogu cusub tahay oo anagoo dhan aan wada aqoonin, bal ka waran haddaa shaqadeeni dib aa u bilaabano? Tinaar soo gadaa dhahay, guriga ku suro, guriga muufo ku dubo. Ilaa Muqdisho muufada Shabeellada Hoose lagama yaqaano oo butacbutacda aheedo, maasha Allah, ceeriinay u yaqaaniin muufo babis camalaa Isticmaala. Almuhim, wixii waa socon waayey. Markay kale waxaa galnay inaan sambuuski iyo wixii aan galno. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Suuq beertaa ku bilaabay. Suuq beertadii maadaama laygaba bartay, yaa yariistoona waa iska ahaay, waa layba bartay, laakiin waa ubogi waay. Waxaa lay dhahay Bakaaro meel ahoo khatar ahaa jirto. Bakaaraha gabar yaroo neefna qabtaa ahaa, neefaa qabi jiray markaa yaraa. Fa Bakaarihiiyaa bartay oo saaxiibyaashay oo aan aadka u jeclahay oo ilaa hadda aa xiriiriyo, aan isxiriirino, reer Abaar 114-ta qur-aanka idinku salaamay. Bakaaraha igu soo dhaweeyeen oo walaashooda iga dhigteen. Dabcan meelaadan aqoonin waad dareemi kartaa, ciyaar suuq walba kugu soo weyraxayo, dhowcil yaroo markaas soo baxaysana waa tahay. Fa waxay ii noqdeen garab buuxay ii noqdeen. Allah subxaana watacaala garabkooda ha noqdo. Aan ma iloobi doono dadkaas, familkaas ma iloobi doono, familkaas intay ii saaran yihiin, ma fahamteen? Ma ilaabi doono. Man lam yashkur Allah, man lam yashkur naas lam yashkur Allah. Qofkan qofka walaalka wanaaga u galay aan u mahadinin, rabbigiisa subxaana wa tacaala uma mahadinayo. Marka Allah mustacaan, intaan dhan waxaa ku keenay Bakaarihii markaan galay. Ma idin la tahay Bakaarahoo wanaagsan oo Etoobiyaan aan soo gelin in aan Bakaara ka tegi lahaa, Sacuudi Carabiya aan u tahriibi lahaa? Never, no, ma dhici lahayn abadan, taas maba dhici lahayn. Bakaaraha maalintii ayadoo hogaami kooxeed jiro oo meeshaasaa laisku dilay, meeshaasaa laisku dilay, meeshaasaa dagaal ka socda la dhahay, maalintii markay ugu yar tahay 2 milyan, 3 milyan aan shaqayn jirnay, ani iyo hooyaday, iyo markaas wixii maqaayadaha iyo waxaas aan gageyno. Bakaariya waxaa ku noqday, maasha Allah, dhoocil ku kortay Bakaaraha, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oo aad u fahamsan jawigeeda, fahamtay nolosha, waxba aan ka maqnayn. Meeshaa ku guursaday, ku dhalay, anoo suuqi ku jiro. Falxamdulilah, ani hooyaday isbedeli jirnay. Fa nolosha waxay noo ahayd mid aad u qurux badan Bakaarihiya. Marka anigoo saas hooyaday aan ula shaqaynayo, waxaan dhahay, hooy mi ahaa, maadaama gabdho buuxaan guriga, hooy mi ahaa, ani ka waran, ani ma rabi meeshaanaan dhahay, ani ma rabo in adig kugu tiirsanaado. Waxaan rabaa 20 ma gaarin, 20 jir ma gaarin, in adig kugu tiirsanaado ma rabiyaan dhahay. Waxaan rabaa inaan isbixiyo, lacaga u baahanahaan dhahay, ilaan maadaama miiska ani aan gado lacag ka baxso ma keenayo. Waxaan u baahanahay lacag 100,000 shilina u baahanahay. Qasaman bilaahi, 100,000 shilina aga qaatay, suuqa Bakaaraha tagay, meesha maacuunta lagu gadaayo. Meesha maacuunta ma aqaan hadda inay jirtay in kale weli, suuqa oo marka hilib eriga iyo dahablaha loo socdo oo bagaashka lagu gado nacnaca iyo buskudka iyo waxyaabahaas meeshay ahaan jirtay, ma aqaan hadda ilaa hadda inay tahay. Fa waxaa soo gatay, saa xasuusto, laba tarmuusaa soo gatay iyo bakeeriyaal. Waxaa galay suuqa dahablaha. Cabdi Yuusuf haddii uu dadka i fiirsanayo oo nool ku jiro, Allahuma mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala abaalkiisa ha gudo. Baqaar uu mas-uul ka ahaa. Waxaan dhahay meelaa shaax ku gataa rabaa, kiro bishii 150 shilin miyaamowi camalaa lay dhahaa bixinaysa. Meelaa laysiiyo yar, meeshiyaa miis yar soo dhigtay, maasha Allah tabaarika araxmaan. Waxaa ku dhahay shaaxiya meeshii ku bilaabay. Waxaan dhahay, alla maxaa ii geeyaan sambuuska hooyaday leeba laheede. Yani waxa hooyadaad leedahay dabcan waa leedahay. Hooyaday weligeed wax maxaa waxaas u samaysa mabay dhihinba. Waxaa raba ani ka samaysan jiray, subxaan Allah, baatigaa raba ka gadan jiray, xataa heer kuwa ani aan gatame, kuwa ayada ii gada, yani waa kala badnaa, way kala badnaan jireen, subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay, allah, hooyadaa maxaa u dul fadhiday noloshaana meeshaan taalay. Lacagta maalintii waxaa idin dhahay 200,000, 300,000 bas, ani keligay waa Jawaahir Xuseen ahaan aa u leeyahay. Markaasaa markaa maqribkii aa kasoo hooynayo, waxaa rabo aa soo gadaa, guriga aa u soo gadaa, anigoo buuxo, labada gacan buuxo. Waa gabara 20 sano kamilina ahaa, 20 jir ma gaarin. Fa almuhim, wixii waxyaa dhacay waa subxaan Allah, magaaladii qaribantay, Etoobiyaankiyaa soo galay, fa sac bay noqotay meeshii, meel laga shaqaystaa la waayay. Waa waxa igu kaliftay, waxay danta igu kaliftay in aan meelahan kale ii fafeeriyo awoodi waayo. Markaas aa arkay dad Sacuudi Carabiya aadayo, sidii aan nafteeda kugu qasbay in aan Sacuudi Carabiya aa aado, mahayne Soomaaliya nabad ah sida maanta ay tahay. Alxamdulilah, yani kama qabi inaan ka xumaan, kama qabi inaan Sacuudi Carabiya aa u tahriibay. Maskax aa igu soo kordhay, waayo aragnimo igu soo kordhay, caqliyaa igu soo kordhay. Fa waxaa igu soo kordhay dad aan Soomaali ahayn inay jiraan, dad aan yani ma aaminsaneen dad aan Soomaali ahayn inay jiraan. Waxaa aaminay dad bay-ad kale ku nool inay jiraan.
Dad bey'ada aniga kusoo koray bey'ad ka duwan ku nool inay jiraan, dad, Allahu mustacaan, dhaqan kale leh inay jiraan. Waxay dhan aan soo arkay, waxaa arkay in aan wax badan aan kasoo faa'iiday, in aan wax badan diiniyan hadday noqoto wax walba aan kasoo faa'iiday. Maanta idima dhahay maadiya kasoo faa'iiday, guriga ka gatay, waxaa ku samaystay idima dhahay, laakiin caqli iyo garaad iyo wax garadnimo igu soo korodhay. Fa alxamdulilah, intuu Ilaahay subxana watacaala iisoo qadaray meesha waa kusoo noolaaday oo kama qabi wax xumaan kama qabi, waa kusoo dhowr maraa kusoo cimreystay, waa kasoo xajiyey. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Sidii Soomaali ugu soo noqday, Soomaalidii markaa kusoo noqdayna sidii nafsa sidii ay aheeday. Almuhim, Kenya markaa imaaday, Kenya dabcan arrimo qaas ii ahaa u imaaday, arrimihii waa ii suurtageli waayeen anigoona shilin haysanin. Gabro walaasha, Ilaahay subxana watacaala jisadeeda jannada ha ka dhigo, waxaan dhahay ani naag uma shaqayn kari sida naag loogu shaqeeyo hadda Soomaali $100 ma ag fadhin karee, bal wax ii sheeg, ani taan tale iima ahe. Sacuudi Carabiya markaa tagayna way igu adkeed, lacag bil la sugaya, ilaa maalin walba lacagaa u bartay, way igu adkeed. Almuhim, maca muxaawala, isku day dheer ka bacdi waa la qabsaday. Kenya soo galay. Kenyadii markaa soo galay, sidee shaqo ku bilaabo Kenya? Videoyadan waxaa ula dan leeyahay dadka oo, Allah mustacaan, oo hadda waqtigan Sacuudi Carabiya u socdo, tahriib ugu socdo, inay $200 iyo $500 soo shaqaystaan. Waxaan hubaa dalkaaga inaa $1000 aa ka shaqayn kartid. Kenya sidee ku bilaabay? Insha Allah videogu dheeraana ma raba inaa sidaas oo u dheeraado. Qaybta labaada idinkaaga soo dhigaa sida Kenya ay ugu suurta gashay inaan shaqo ku bilaabo anoo hal sano iyo bar joogo, inaan luuqada Sawaaxiliga aan ku hadlo. Waa idin sheegaa videoga idinkugu video labaada idinkugu sheegaa. Nolosha sahal ma ahane, nolosha sahal ma ahane, ee bidaayada markay adag tahay u adkayso, wallaahi dhammaadkeeda waxay kuu noqonaysaa dahab, way kaaga luul, way kaaga qiimo badnaanaysaa. Insha Allah videoga labaad la soco. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina commentiga igu reeba, like-tan dhiirgelina iyo tahay like ii saara. Insha Allah waxaan idinkugu soo gudbinaa inaa wax ka fahamtaan nolosha, wax ka fahamtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.